Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 13-ka bisha Disembar sannadka 2025, oo ku beegan 22-ka bisha Jamaadul Aakhir sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid a waaxda dagaalka Maraykanka ee Pentagonka oo shaacisay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ciidanka Maraykanka ka soo gaaray weerarkii galabtay ka dhacay magaalada Tadmuur ee bartamaha dalka Suuriya. Weerarka ayaa la sheegay in kooxda ISIS ay fulisay, waxaana soo baxaya warar lala xiriirinayo ninka weerarka fuliyey ciidamada ammaanka Siiriya, laakiin war amuurahani ka duwan ayaa waxa uu ka soo baxay laabaha ammaanka ee dalkaasi. Trump oo u baroor diiqay askartan la laayay, wuxuuna ballan qaaday in si adag ay uga jawaabi doonaan. Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo si rasmiya u xaqiijiyey dilka taliya sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Raid Sacad, oo lagu qaarajiyey Marinka Gaza. Weerar dhimasho iyo dhaawac sababay oo RSF ay ku qaaday xarun Qaramada Midoobay ay ku leedahay dalka Suudaan, shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay oo wax ku noqday weerarka. Xog cusub oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in markab Shiinaha ka yimid oo agab militari u siday Iiraan Maraykanku gacanta uu ku dhigay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweenaydan loogu magac daray turafatooradii qarniga ayaa booliiska waddanka Austria gacanta ay ku dhigeen kadib markii la sheegay iyada iyo gabadheeda in si cajiib ah oo yaab leh oo weliba khiyaano huwan dadka dahabka ay uga furanayeen bartamaha magaalada. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada markana daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya, halkaasi oo faahfaahin dheeraad ah ay ka soo baxayso askar Amerikaan ah oo lagu laayay galabta magaalo ku taal bartamaha waddanka Suuriya. Barnaamijkii barnaamijkan ka horreeyey ee wararka caawa waxaan idinkugu soo gudbinay iyadoo la sheegay in waxyeella ay soo gaartay askarta Ameerikaanka, laakiin hadda warkii ayaa yimid isagoo dhammaystiran. Aynu eegno macluumaadkii ugu dambeeyey iyo wararka laga helaya Syria iyo warbaahinta dalka Maraykanka. Waaxda dagaalka ee Maraykanka ee magaceeda loo yaqaan The Pentagon ayaa xaqiijisay in laba askari oo ka tirsan ciidamada dhulka ee Maraykanka iyo hal muwaadin oo rayid ah oo Amerikaan ah lagu dilay weerar gaadmo oo kooxda ISIS ay ka fulisay lamadegaanka magaalada Tadmuur ee dalka Suuriya. Weerarka ayaa dhacay xilli askartaasi taageero ay siinayeen howlgallo kalena, sida bayaanka Maraykanka lagu sheegay, argagixisada, iyagoo howlgal wadajir ah la samaynayay ciidamada isbahaysiga caalamiga iyo hay-adaha amniga gudaha ee Suuriya. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa sheegay in qofka rayidka ee la dilay uu ahaa turjubaan la shaqaynayay ciidamada Maraykanka, isla markaasna uu ahaa muwaadin Amerikaana. Weerarka ayaa sidoo kale sababay dhaawaca saddex kale. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonka, Sean Parnell, ayaa sheegay in dhaawacyadaasi la gaarsiiyey xarumo caafimaad, halka xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth uu xaqiijiyey in ninkii weerarka fuliyey lagu dilay howlgal ay fuliyeen ciidamadii la howlgelayey kuwa Maraykanka. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa sheegtay in ninka weerarka fuliyey uusan wax xiriira la lahayn hay-adaha amniga gudaha, isla markaasna uusan ka mid ahayn ilaalada ama hoggaanka amniga. Wasaaraddu waxay caddaysay in weerarku u dhacay xilli ay socotay booqasho ay samaynayeen ciidamada isbahaysiga caalamiga iyo taliska amniga gudaha ee Suuriya ee Tadmuur, markaas oo xubno ka tirsan ISIS rasaas ay huwiyeen ciidamada. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Siiriya ayaa sidoo kale sheegtay in ay jireen digniino hore oo ka yimid ciidamada amniga gudaha iyo xoogaga la howlgelaya ee gobolka Baydiya, kuwaasi oo ka digiyey suurtagalnimada weerar ISIS ay qaado, balse digniintaasi Maraykanku aysan qaadan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa borordiiq u sameeyey askartan la dilay. Wuxuu xaqiijiyey in saddex muwaadin oo Maraykana la dilay, isagoo sheegay in ay bixin doonaan jawaab degdeg ah oo arrintaasi la xiriirta. Dhinaca kale, ilowareedyo ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in qofka weerarkan fuliyey uu ka mid ahaa ciidamada ammaanka ee waddanka Suuriya, inkastoo warkan Siiriya ay beeninayso. Waa tahay, markan wixii ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Markan waxaynu jaleecaynaa dhanka waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo weerar ka dhacay xarun Qaramada Midoobey ay leedahay in shaqaale Qaramada Midoobey ka tirsan waxyeella ay soo gaartay. Ugu yaraan lix qof oo rayid ah ayaa lagu dilay duqayn xagga cirka ah oo ay fulisay dayuurad aan duuliyo lahayn oo ay leeyihiin ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, taas oo lagu beegsaday xarun ay leeyihiin ciidamada Qaramada Midoobay oo ku taal magaalada Kadugli ee caasimadda gobolka Kordofaan ee dalka Suudaan, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo xogogaal ah. Golaha sare ee militariga Suudaan ayaa si adag u cambaareeyey weerarkaasi, isaga oo mas-uuliyadda dusha u saaray ciidamada RSF, kuna tilmaamay fal dembiyeed u dhigma fal argagixiso oo abaabulan. Golaha oo guddoomiye u yahay taliyaha ciidamada Suudaan, General Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa weerarka ku sifeeyey koror khatar ah, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah. Muuqaallo ku faafay baraha bulshada ayaa muujinayay dab xooggan oo ka kacaya dhismaha la duqeeyey iyo qiiq cirka isku shareeray. Goobjoogayaal ayaa wakaaladda wararka ee AFP oo Faransiiska laga leeyahay u xaqiijiyey in dadka ku dhintay weerarka ay ahaayeen shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay, iyagoo tilmaamay in duqayntu ay ahayd mid loo adeegsaday dayuurad daroon ah. Ciidamada RSF ee magaalada Kadugli ku haya go'doominta muddo hal sano iyo bar ah ayaa lagu soo warramaya weerarkan inay fuliyeen, waxaana Qaramada Midoobay bishii Nofembar ay xaqiijisay in magaaladaasi ay ku sugan tahay xaalad macaluula. Gobolka ballaaran ee Kordofan oo u kala qaybsan saddex gobol ayaa caan ku ah beeraha, xoolaha, waxaana muhiim u yahay dhaqdhaqaaqyada militari iyo saadka, maadaama uu isku xiro deegaanada ay ciidamadu ka taliyaan ee waqooyiga, bariga iyo bartamaha dalka iyo gobolka Daarfuur ee galbeedka oo ay gacanta ku hayso RSF. RSF ayaa dagaal kula jirta ciidamada Suudaan tan iyo bishii Abriil 2023, waxaana gobolka ay ku baahiyeen dagaalamayaal, diyaaradaha droonka iyo maleeshiya xulafo ah, kuwaasi oo si joogta u fulinaya weeraro kala duwan. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Goordha waxaan u gelaynaa Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo goordhawata xaqiijiyey in la dilay hogaamiye sare oo ka tirsan guutooyinka Alqasaam, amaba ninka labaad sida hadalka loo dhigo ee iska caabinta Falastiiniyiinta ee Alqasaam. Waxaan kaloo idiin haynaa Maraykanka oo sheegaya in uu qabtay markab shixnad iyo agab ciidan siday oo Shiinaha ka yimid oo Iiraan ku socday. Iiraan sidee arrintan uga jawaabi doontaa? Intaana u gudbin wararkaasi iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko afkale la qabsaday, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay weerar ka dhacay Maraykanka Gaza oo Israa'iil ay ku andacootay inay ku qaarajisay hogaamiye sare oo ka tirsan guutooyinka Alqasaam. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ayaa goor dhowata war soo saaray. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska The Times of Israel, ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz ay sheegeen in taliyaha sare ee ururka Xamaas Raid Sacad la dilay kadib qarax ka dhacay koonfurta Marinka Gaza oo dhaawacay laba askari oo ka mid ah ciidamada kaydka Israa'iil. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen Netanyahu iyo Katz ayaa lagu sheegay in weerarka lagu beegsaday Sacad oo jawaab u ahaa qarax Xamaas ay fulisay, ayna ka fulisay waxa loo yaqaan aagga jaalaha ee Gaza, sida hadalka loo yiri, kaas oo sababay dhaawaca askarta Israa'iil. Waxay sheegeen in Sacad uu ka mid ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7-dii Oktoobar 2023, isla markaasna maalmahan uu ku howlanaa dib u habaynta iyo soo noolaynta awoodda Xamaas, waa sida Israa'iil ay ku doodayso. Netanyahu Katz ayaa ku eedeeyey Raid Sacad inuu qorsheynayey weeraro cusub oo ka dhan ah Israa'iil, islamarkaasna uu jebiyey heshiiska xabajoojinta iyo ballanqaadyadii Xamaas ee la xiriiray qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxay sheegeen in halkii hubka dhigis laga filayey uu ku mashquulsanaa hub urursi iyo wax ay ku tilmaameen fal argagixiso. Labada nin ayaa carabka ku adkeeyey in cid kasta oo waxyeello u geysata Israa'iil iyo askarteeda ay wajihi doonto jawaab adag gudaha Gaza ama meel kale. Haddaba muuqaal militariga Israa'iil ay soo bandhigeen ayaa waxa uu muujinayaa gaariga, sida hadalka loo yiri, uu saarnaa Sacad, hogaamiyaha sare ka tirsan Alqasaam, oo daba socda gawaari kale oo kolonyo ah, in gaariga keligiis qarax uu ka dhacay, kadibna waxyeella ay soo gaartay gawaarida kale ku hareeraysanaa. Xamaas ilaa iyo hadda mana beenin mana xaqiijin warkan, laakiin waxay sheegeen in xadgudub weerarkaasi uu ku yahay heshiiska xabajoojinta, gaar ahaan weerarka gaariga lagu beegsaday. Xamaas ma aysan oran gaariga ciddaasaa saarnayd iyo ciddaasaa wax ku noqotay, laakiin warbaahinta Carabta waxay leeyihiin wararkan waa warar isoo taraya la xiriira ninkan, waxaana la sheegaa inuu ahaa ninka labaad ee guutooyinka Alqasaam ee Maraykanka Gaza. Wuxuu ku soo kordha warkaas waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa dhankaas iyo warar la xiriira markab ka yimid Shiinaha oo ku socday Waddanka Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa Maraykanku inay gacanta ku dhigeen. Haddaba xog cusub oo caawa soo baxday ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku bishii Nofembar ee aynu ka soo gudubnay in uu weerar ku qaaday marka ka yimi Shiinaha kuna sii jeeday Iiraan xilli uu gooshayey badweynta Hindiya, waxaana lala wareegay shixnad iyo qalab militari oo saarnaa markabka. Warbixintan waxaa daabacay wargeyska Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxa. Waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiin Amerikaan ah oo magacooda aan la shaacin ay sheegeen in ciidamada Maraykanka markabka ay ku weerareen 100 mayl meel u jirta xeebaha dalka Sri Lanka ka hor intii uusan sii wadan safarkiisa. Wargeysku waxa uu sheegayaa in qalabka militari ee Maraykanku la wareegeen uu ahaa mid Iiraan ay u adeegsan kartay, sida hadalka loo yiri, soo saarista hub caadiya, islamarkaasna qalabkaasi la burburiyey kadib markii la qabtay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in Maraykanku muddo ay daba socdeen dhaqdhaqaaqa markabka ka hor weerarka, iyagoo xusay in tani ay ahayd markii ugu horreysay sannado badan oo Maraykanka uu qabto markab ka imaanaya Shiinaha, inkastoo aan la shaacin milkiilaha ama magaca markabkaasi iyo shirkadda iska lahayd. Taliska ciidamada Maraykanka Indo Pacific ayaa ka cudur daartay ka hadalka faahfaahinta dhacdadan mar lala xiriiray. Arrintan waxay la xiriirtaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump Arbacadii ku dhawaaqay in la qabtay markab shidaal sidii oo aad u weyn, laguna qabtay xeebaha Venezuela, halka afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ay sheegtay in markabkaasi la qabtay kadib markii la ogaaday inuu waday shidaal loogu talagalay, sida hadalka loo yiri, ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan oo cunaqabatay in ay saaran tahay. Laakiin arrinta layaab kale waxay noqotay, Iiraan ayada dhoofinaysaba shidaal, maxay uga baahan tahay marka shidaal Venezuela? Dood baa ka dhalatay hadalka ka soo yeeray afhayeenka Aqalka Cad, gabadha lagu magacaabo Caroline. Marka waxay leeyahay warkeeda waa war iskhilaafsan. Waa yahay, qodobkaas haddaynu intaa kaga gudubno, iminka waxaan u gudbaynaa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aalab aynu ku soo qaadano sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh, afkana gacanta lala saartay, haweeney si khuraafaad ah oo turufateernimo ah dadka magaalo ay deganayd oo ku yaal oo ku taal waddanka Austria dahabka uga furanaysay. Haddaba aynu eegna sheekadan warbaahinta waddankaasi ay wax ka qorayso. Haweeneyda halkan idinkaga muuqda sawirkeeda waxaa lagu magacaabaa Mariana Mijailovic. Waxaa la sheegayaa haweeneydan inay iska dhigtay qof looga soo warramo samada, si hadalka ay u dhigtay, waxaana ay kaashanaysay gabadheeda oo 19 jira oo lagu magacaabo Aana. Labadooda waxay beegsan jireen haweenka taajiriinta ah. Magaalada Vienna iyo weliba magaalada Munich ee waddanka Jarmalka ayay inta badan tegi jireen, kadibna hablaha dahabka qaaligaa sita iyo jewelryga ama waxyaalaha laysku qurxiya ama dheemanka ha noqoto iyo sidoo kale qalinka qaaliga ah ayay u tegeysaa. Markaasi waxay leedahay, "Jijintan ama dhegtan ama faraantigan ama saacaddan aad sidatid waa qaali, laakiin ma la socotaa in habaar uu kugu soo socdo?" Qofkii uu naxayaa. Markaasaa la yidhi, "Oo maxaa dhacay?" Waxay leedahay, "Cudur halisa kugu dhici kara, shil baad geli kartaa, dahabkaaga wuxuu u baahan yahay in la nadiifiyo, ken." Qofka intuu naxo ayuu dahabka siibayaa, markaasuu farta ka saaraya. Waa qalinshubatadii la sheegi jiray, ma og tahay? Dacwad oogayaasha waddanka Austria ayaa waxay sheegeen in haweeneydan ay 19 qof muddo 10 sano ay qiyaantay, waxaana la sheegay in ay ka dhacday lacag isku geyn lagu qiyaasay 673,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaa la sheegayaa in lacagtu intaasi ka badan tahayoo ayba gaari kartaba 11 milyan oo doolarka Maraykanka. Booliiska waddanka Austria ayaa weeraray guriga haweeneydan, waxaana gacanta ay ku soo dhigeen xubno ka mida qoyskeeda, laakiin iyada waxaa la sheegayaa inay weli baxsa tahay. Guriga waxaa laga helay dahab, lacag caddaan ah iyo weliba xitaa gaadiid. Maxkamaddu waxay xukuntay in ay bixiyaan $2 milyan, iyadiina iminka booliis ayaa baadi goobaya haweeneydan lagu tilmaamay turafatooradii qarniga. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.